Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, islamarkaasina uu weheliyo sarkaal ka socday Baanka Horumarinta Afrika. Waxaana ay mas-uuliyiintani markii ay soo gaadheen magaalada Boorama sidoo kale ay soo indho-indheeyeen halka uu socdo jidka isku xidha Boorame iyo Lowyacaddo, islamarkaasina noqon doona jidka halbowlaha ah ee isku xidhi doona Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ujeeddada socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Boorama sargaalka ka socday Baanka Horumarinta Afrika, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye inaan bilowno ugu horeyn daraasadii lagu samayn lahaa waddadan from Boorama Fardaha ilaa Looyacdo. Kadibna waxaa ku xigi doona financingkii waddadii dhismaheedii, oo taasoo qaadan doonta ilaa 8 bilood ilaa 12 bilood inta daraasadda la bilaabayo, la dhammaynayo. Kadibna ay ku xigi doonto waddadii bilowgeedii. Marka sharaf weyn bay tahay cuqaasha, odayaasha, guddoomiyaha iyo suldaanada sida sharafta aad noogu soo dhaweyseen ama dalkabana loogu soo dhaweeyey. Waxaanan lagu arag weeye Afrikada kale.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Asarda, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, waxaana ay yidhaahdeen:
Inaad nagu soo siyaarataan waddadii ay communitiga Awdal iyo Asarda ay dhiseen. Waad aragtaan halkaynu ka soo bilownay ilaa iyo halka ay maanta ay marayso.
Mahadnaqaynaa ciddii ka shaqaysa, waanu mahadnaqaynaa ciddii waxna tarta, waanu mahadnaqaynaa. Baahi baan qabnaa. Baahidaa maanta haddaad noogu timaadeenna waa mahad Ilaahay weeyaan. Annaga xagga iyagana waa community waxaan nahay isku tiirsaday, shaqaynaya. Waxaana jecelnahay inaanu daalin haddii Ilaha yidhaahdo oo nala qabataan idinkuna biidni Illahi alkariim.
African Development Bank is here, development is here. So we thank you very much for.
We are glad to see that our dreams became real today. We thank you. We thank to the African Development Bank and the World Bank and everybody who gets to bring here this road from Loyado to here. We thank you all.
Halkaan joogno iyo rajaba oonu leenahay maanta Boorama ama Somaliland waxa isku xidhmaysa, waa Somaliland waxa isku xidhmaysa iyo Jabuuti isku xidhmaysa. Maaha Booramuun, Somaliland iyo Jabuuti baa isku xidhmaysa. Runtii wax farxad noo maqan inay jirin baan filayaa. Waxaad ka arkaysaan dee hadday madaxweyne ahayd iyo hadday wasiir ahayd iyo hadday sheekh ahayd, hadday professor ahayd, hadday cid walba ahaydba, orodkay guclaa naga dhacay waad arkaysaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay imashadiinna.
Shacbigana waanu gaadhsiinaynaa. Ma oga shacbiga in maanta hay-addaasi ay imanaysa iyo wasiirku imanaya, lama ogeyn. Haddii la og yahay sida madaxweynayaasha loo soo dhoweeyaa, wafdigiina maanta loo soo dhoweyn lahaa, laakiin xalay un baanu warka helay, laakiin marka waanu gaadhsiinaynaa.
Waa wafdigii African Development Banka oo aad waddo oo ina isku xidhi doona waddadan ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga. Waa waddo saddex dal isku xidhaysaa. Intaasaan kacnay wasiir.
Waan ku faraxsanahay sida aan u dhannahay, haddii ay noqoto madaxweyne, hadday noqoto wasiir iyo hadday noqoto maareeye iyo haddii kale mas-uuliyiin noqoto, iyo sida uu maanta. Waxaan jecelahay walaalkay wasiirku inuu u arko inaan dee waa halkii haldoorkii ummadani ay lahayd iyo gobolkani sida loogu helan yahay. Halkan lagaga hor yimidna dadweynuhu baa markaa maqnaaye, waxay muujinaysaa baahida loo qabo iyo sida loo soo dhaweynayo.
Dadweynaha waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo waddadaa dheer ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Boorama, oo waddo aad u dheer. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noo suurto gasho, Pan African Developmentkuna ha hawsha inoo hirgeliyo. Nabadgelyada iyo inaan ka qayb qaadanno oon mar walba u diyaargarowno ayaa laynooga baahan yahay.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo sidaa uu sheegay Xuseen. Waxay u socdaan imika xaqiiqa raadin, si dhaqsaabaa loo bilaabi doonaa daraasaddii muddo 12 bilood gudahoodana. Waxaanu jeclahay insha Allahu inay waddadaasi si rasmiya inoogu bilaabanto. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Asarda. Runtii waxay tidhahdaa Carabtu laa shukran calaa waajibak. Waxaas leeyahay Yaasiin iyo tiimkiisaba marka horeba shaqaan anagu qarankan marka horeba u xil saarnayn ayayna la wadeen. Inay u arkaan maaha waxaanu siinayno inaanu wax ku tarayne, xil iyo waajibaadna saaran bay dhinacna la hayeen. Iyagaan jecelahay inaan u mahadnaqo, aad iyo aad inaan ugu mahadnaqo.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerka wafdigani ayaa noqon doona mid waxweyn ka bedela rajadii dadka ku dhaqan gobolladani galbeedka Somaliland muddada ay sugayeen ee ay filayeen in ay mar uun arkaan jidka isku xidha Boorama iyo Lowyacaddo oo ah laami, una fududayn doona isku socodka dadka iyo alaabta, wax badanna ka tari doona dhaqaalaha dalka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.